Sambuuska, bal maxaa war haysaan? Maalinta ugu horreysay ee Ramadaan weeye. Dee waxaa adigooba gaajo ku qabaninba afurkii baa la gaarayaaba. Winterka saas ku fiican yahay ya.
Maasha Allah wallah.
Inkastoo laakiin March 8-deeda waqtiga isbedeli doono, saacaddii la jaray aa soo laabanayso. Taa macnaheeda waxaa weeye Annagoo 20 beri sooman ayuu waqtiga isbedeli doonaa, insha Allah.
Markaas noo haray. Horta sanadkan aad buu fiican yahay, waqti dhowna waa la afuraynaa anagu, maasha Allah.
Soo maaha?
Haa wallahi.
Ah, Minnesota ma laga baxay taraa wixii saacadan soo lagu jiraa? Waa 8:35. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bal haye, ku socda. Maxaa war haysaan? Magaaladii ka warrama, xaaladii ka warrama. ICE wax ka war, wax war ka haya ma jirtaa? ICE dadki aad bay noo weydiinayaan. War ICE yaa arkay? Hayaay, Ilaahay amarkiis, waxaan ka cabsanayaa habeen Soomaalida maaragtay qaar qof intuu dharka soo dhigto kaamirada furto, lagu kala carara meesha. Yaa Ilaahay yaqaan, war kaamirada nagu furanina.
Oo Idriso, adiga xaggee degan tahay?
Astaghfir. 123 Main Street. TikTok baan ka sheegaa, walaalay, Ilaahay ka cabsi. Maya, Ohio, Ohio.
Ah, ahe. Maya, waxaan moodaya inaad reer Minnesota tahay baan ku moodaya.
Waan ahay oo xagga business baa igu yaallo. Waan imadaa magaalada, gobolka waa jeclahay. Snapka, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Marka bal maxaa haysaan oo war haya? Ku socda. Bal maxaa update haysaan? Xaaladaha ka warrama. Caawa nima dhaheena pageka like gareeya walaa ha like gareynina, howl idiin taala weeyaan. Updateku na siiya bes, waxa kala socda waddanka.
Idrisow.
Ah, soo dhawow.
Waa dhoway, brother. Horta xalay waa i ballamisay, saa codka ugu jiray waa daalay oo barnaamijkeena dee cid furtay ma jirin oo xaggii maxkamadaha.
Xalay?
Haa, ilaa 17kii dad baa maraya igu tiri, tomorrow night isdiyaari oo meesha imaw baa igu tiri. Meesha on time aa imaaday. Ah, wax maxkamad ka hadlaya, barnaamijyo masaajidii, masaajidkii waxbaa laga hadlaya xalay, ma
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ya bal caawa wixii update ya.
Hadda ka hor United Nationka waxay tiri, mataqaanaa? Hadda mee qofaan ku saarana meeshan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba.
Lix qof
Toddobaan ku saarna, toddobaan ku saarana, toddoba markaan lagu daro. Soomaalidu waxay tiri arrintan wax adiga Xuseen kugu socota maaha, yaa personal ma aha. Arrintan waa arrin igu soo dhacday xalay.
Macnana igu socota, caadi waaye.
Maya, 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 kuguma socoto, kuguma socoto. Meeshan personal attack kama jiro. Waxaa weeye hadda sideedaa noqonay. Waxaa la yidhi saddexda qof oo Soomaali meel isugu maato, mid baa waalan ma ahayd mise labaa waalan ahayd? Mid baa waalan ahayd, soo Marka hadda dadkan 10 qof aan nahay, saddexda waalan hala soo saaro.
Haye. Ma caadi u sheegtid marka adig?
Maya, saddexda waalan hala soo saaro meeshaa saaran. Niyo horta Xuseenow, xalay programka I think xilli dambaa timid, waayo waxaan bilownay 6 p.m. Minnesota time aan bilownay. Waxaan wareysanay 10 qof baan wareysanay oo maxkamadaha soo maray.
Okay,
Waan maqlaya dhalinyarada waxay dhaheen waa soo marna maxkamadii, laakiin waxbana lama dhihin, individual baa naloo wada ballamiyey. Wax dhacayna ma jiro. Barnaamijka xalay saas waa la socnay. Isagu waxaan malayn gadaal buu ka imaaday.
Gadaal buu ka yimid markii masaajiduhu yimaad. Masaajidaha waa maraan kaamirada iska xiray oo meeshaan laisku buraaqanayo, maaragtay, yarkii Daahir something watay iyo mulaaxe iyo
Kaamirada markaa ma gadaal lay
ay meesha ku baashaalayeen yaa.
Kaamirada gadaal lay ka xiratay.
Haa, markaas isku faaqiyay, maaragtay, ay madaxa isla galaayeen, gadaalaan ka xirtay. Marka waa iska yara daalnaa shalay.
Ah, malaha anaa soo daahay, cafwan markaas.
Niyow dadkii xalay waxay soo sheegeen farxad bay soo sheegeen. Ilaah u fududeeyo, ilaah u fududeeyo, ilaah u fududeeyo. Waxay niyo isku wada raaceen wiilal, dad jooga Minnesota, dad jooga mataqaanaa meesha la yidhaahdo Chicago iyo wiil Pennsylvania joogay. Intuu waxay isku raaceen in maaragtay ay la yiri maaragtay individual appointment ladiin soo gelinaya, qaarna lasoo siiyey. Waxba dhibna ay kala kulmin, wax su-aal la weydiinin, wax deportation aan la sheegin, waxba aan la sheegin. Laakiin arrin baan rabaa inaan la socodsiiyo. Maante inaan video kasoo sameeyaan rabay, waa ilaaway. Maanta the Associate Press, I don't know inaad taqaanaan Associate Press, wuxuu ku jiraa wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka oo warka saxda ah rasmiga loogu imaado. Marka Dowladdana waa organization, waxaa waa independent ah, dowladdana u dhunduleela waay. Wax walbo administrationka uu sameynayo, Trump uu sameynayo, organizationka isha ku haayo oo tallaabo tallaabo oola socda waay. Inaad garanaysaan baa umalaynaya. I'm sorry inaan saas u explain garay, laakiin macnaha waxaan rabaa in dadkaan aqoon inaan fahansiiyo. Marka The Associate Press ah maanta waxay soo qoreen, waxay dhaheen bishii hadda lasoo dhaafay, inay January ahayd baan u malaynayaa iyo February mid bay ahayd, Trump wuxuu sameeyey dad buu qaaday, ilaa sagaal qof uu deportation ku sameeyey oo u dhashay dalka Zimbabwe iyo u dhashay Mauritania, may Morocco u dhashay, ayuu Cameroon ka tuuray. Okay, Cameroon uu ka tuuray iyagoo qaar xataa maxkamadihii maaragtay procedurekooda sugayaan, iyagoo aan xataa saxiixin. Waxyaalo badanaa lagu accuse gareynayay. Dadkii diyaaraday ku qaadeen, meeshay kusoo daadiyeen, Cameroon deal la galeen, wayna kasoo tegeen. Maanta marka arrintii la fashilay oo laga doodayey ee lalahaa sidii maxkamad lagu geyn lahaa ee administrationka ha laga hadlo. Marka secret flights wax la yidhahday sameyn hayaan ayaa maanta lagu accuse gareynaya. Qofka rabo sourcigaas, fadlan waxaa ka akhrisataa The Associate Press, ka akhriso The Associate Press gal, ee dadka Cameroon la geeyana ka fiiri meeshaas, meeshaasaa ku arkaysaa. Marka arrintaasna way soo korodhay, way jirtaa, waana wax laga filayo Trump inuu maaragtay secret flights inuu sameynayo, wax laga filayo weye. Marka soo dhawaada, bal ku socda update, maxaa noo haysaan? Xaaladaha ka waran, xaaladaha oo dhan meeshan wax walba waddan ka socda nooga warrama, saan xaaladda meel walba wax uga ogaano. Sagaal qof bay ahaayeen dadkaas, sagaal qof bay ahaayeen oo u dhashay Morocco iyo Zimbabwe u dhashay. Sida hadda ninka la yiraahdo Museveni uu dealka oola galay Uganda, Trump oola galay, ayay Cameroon oola galeen dealkaas. Waa fahanteen aan u malaynayaa. Okay, ice ma baxda mise? Okay, wax ice ka warhayo ma jirtaa? Wax xaaladaha soo kordha ka warhayo ma jirtaa? Ku socda, bismillah. Aan biyo yar cabi. Haya haya, hadla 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 hadla, mase waa la daadinayaa? Hoos baa laidin daadiyaa. Yaa asxaabta, ma hadashaan?
Waan hadlaynaa, maasha Allah. Waxaan ku iri dee dhinaciina Joogaaye, annaga dadka Yurub baan nahay oo waan degannahay, xaaladdu way degan tahay walaal.
Hal mar. Yurubka xaggee?
Yaa?
Yurubka xaggee weye?
Wadanadan Skandinaviyadan.
Waa gartay. Oo saacaddan laga soo jeedaa markaas seexataan baan rabin inaan soo galno liveke.
Saacadda waa la iska suxuuranaye, salaada Allah sugayaa, maasha Allah.
Suxuurtaa nagu sugaysaan, waa gartay, dhib ma laha.
Markaa war dhinaceenu yaalaa, inagaa markaa dhibaatooyin badan soo maray, Ilaahay hadda wuu naga yareeyey, maasha Allah.
Waa caadi weye, dhib ma laha. Soo dhawo walaal. Haye, dadka kale meesha jooga maxaa update noo haysaan? Afar wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamaya khiyaarta iyo maaragtay meesha iyo mas-uulka meesha iskale, mas-uul waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Wani anigu horta su'aal yar baan qabay, maaragtay iskuulkan reer moogtay inaan iskuulkan rabay inaan qof uu yimaado iskuulkan horta soo Columbus oo kule soo ma iskuul ku leeyihiin soo ma?
Waa ku leeyahay, haa. Lambarkii aan kuu soo diray waa soo wici kartaa hadduu laa yidhaahdo.
Soo wacnay qofku hadduu wadanka sharci ku yimid oo 11 bilood meelaha uu joogo, leesinka uu mar hore qaatay ilaa dhowr bilood uu hayso, wuu aadi karaa iskuulka soo ma?
Sharcigu haysta ay ku xiran tahay. Hadduu green card ka 10-ka sano haysto wuu aadi karaa.
Ha, green card waa haystaa, ha.
Green cardka 10-ka sano yaa maaha ka 2da sano.
Okay, ka 2da sano hadduu ka 2da sano haysto, markaa ma imisa muddaa looga baahan yahay leesinka inuu haysto, leesinka yar?
Maye, Ohio kale kama oo qaadan kara. Qofku waa inuu 10-ka sano haysto ama citizen yahay.
Minnesota joogaa qof Minnesota joogaa.
Minnesota way ka yara duganta. Marka waxaa weeye waa bal DMV da ha tago, isoo wac si personal isoo wacan kuu sharax markaas.
Hay, lamarkaa kaadu iisoo dir insha Allah.
Haddii Ilaa yidhaahdo fariin iga soo dir TikTok insha Allah.
Hay, flowback soo dhahay, waa mahadsan.
Haye, soo dhawaada. Bal maxaa noo haysaa, noo haysaa?
Soo aniga hoos ii tuur sambuus dubo waxaan ma akhbaaran ku
Ramadaan baa la gaaray. Qaar sambuuska ha nagu dubtaan, qaar wadooyinka ha nagu maraan, qaar ayagoo shaqadii shiftiga ku jira ha nagu shaqaystaan, qaar Yurub ayagoo suxuur sugaya ha nagu sugaan. Dhib ma laha, Ilaaha joogo. Ku socda. Haye, soo dhawow qof ku xiga.
السلام عليكم صومالي.
Salaam raxmatullah.
يورا ساعة.
Alxamdu lilah. Ya.
لا saaxib, waxaan ku weydiinayaa Dadkii I-94 ka haystay interviewgooda iyo holahooda wax akhbaar markaysa?
Ninkii ugu dambeeyey Liibaan wey. Liibaan baa lasoo qabanaya, mar dhow buu imaanayaa, sug. Asagaa ugu dambeeyey soo maray Talaadadii.
Talaadadii soo maray miya?
Ah, Liibaan baa lasoo qabanaya, mar dhow imaan doono.
Asalaamu calaykum.
Wadaayo la soo hadlay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ah, maasha Allah.
Marka waa ka asagaan sugayna, insha Allah. Ka cabsan, waa lagu siinayaa war hadduu laa yidhahdo. Haye, ku soco. Bismillaahi raxmaan.
Salaam Dhammaantiin. Waxaa waaye codkayga si fiican loo maqlaa?
Codkaaga haa.
Yo, maanta update fiican aan jiro, kheyr aan jiro. Waxaa waaye maanta waxaan soo maray maxkamadda, ma fahamtay?
Adigaa soo maray? Waa garta. Goolkee joogtaa?
Chicago.
Magaalada Chicago, gobolka Illinois aad joogtaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, guys. Haye.
37 qof aa maxkamadda lagu maray, ma fahamtay?
Oo Soomaali ahaa mase ajnabi, waxba isku jiro?
37 Soomaali bis aha lagu maray.
37 qof oo Soomaali ah oo Chicago ku martay maanta.
Hal judge bis aa la dhegeysanaya, ma fahamtay?
Haye.
Walaalow, waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed horta wax kheyr inaan u sheego. Waxa la sheegayo iyo iska cabsiiska iyo midna ma jiraan, ma fahamtay?
Waa garta.
Qofka waxaa la weydiinayaa magaciisa inuu asaga yahay unbuu xaqiijinayaa, adresska inuu bedelaya la weydiinayaa, wuu xaqiijinayaa. Inta kaleetana muhiim ma waaba, ma fahamtay?
Magaciisaa la weydiini, adreeskiisaa la weydiini. Haye.
Wax kaleeto uu la weydiinayo ma laha. Waxa kaleeto lawyerka ka jawaabayo laba su-aal oo kale, finalka unbaa lagu soo gelinayaa, ma fahamtay?
Maxaa lagu soo gelinayaa?
Finalka.
Haye.
Marka waxaa la weydiinayaa lawyerka maalinta uu available yahay, adiga ilaa 3 maalin oo kaleeto option aa la siinaa, ma fahamtay?
Haye.
Midda kaleeto, arrintii Ugandana waa la joojiyey. Wax uu maaragtay dowladdii way ka laabatay sidoo lawyerka ay sheegay, ma fahamtay?
Lawyerkaaga soo kuu sheegay?
Ah.
Waa gartay.
Midda kale, maxkamadda safi ay ahayd, qof la qabtay ma jiro, ICE ma jirto, yacni wax problem oo taagan oo Ilaahay abuurta ma jiro, ma fahamtay?
Si fiican.
Hello?
Marka dadka halkaasay tegayaan, qofka wax la weydiinayo ma lahan. Finalka unbaa lasoo dedejiyey. Dhalinyaradii oo dhan bisha soo socoto, April, May unbaa laga wada dhigay ayagoo dhan. Waa intaas un update-ka, ma fahamtay?
Haye.
Marka dhalinyarada waxba yaa laga cabsiinin, wax dhibaato ah ma jiro. Qofka ciidankiisa bilaa problem buu soo mari karaa, finalkiisana waa loo soo gelinayaa, finalkiisa cadeymihiisa unbuu sii diyaarsanayaa. Qof irida laga qabanayo ma jiro. Hal qof oo la weydiiye maanta oo la yiri waxaa lagu geynayaa Uganda ma jiro. Wax kasta waa okay, qof walba.
Adigu ma gobolka magaalada Chicago, Illinois maa deganta mase meel kale ka imaatay?
Walaal, aniga meel kale dega, aniga Wisconsin aan deganahay, meesha address ku ahay maxkamadeeda meesha.
Meeshaasa maxkamadaada ah, waa gartay. Marka judgeka magaciisa maanta marteen?
Waxaa la yidhahdaa Devil. Saakana Soomaali kaleeto tiradii ka badataa martay, intay tahay ma xaqiijin karo. 8-dii subaxnimo, laakiin annaga waxaa marnay 1-dii duhurnimo, ma fahamtay?
1-dii duhurnimo, 1 p.m.
Ah.
Haye, marka judgekana waxaa tiri magaciis?
Devil alla Devil, dhalinyarada way kasayaan.
Ah, Devon.
Ah.
Waa gartay.
Marka judge meesha fadhiista waaye, xoogaa dinaagiisa Google-ka iyo waa.
Adigu ma toosa maxkamadda u tagtay mase Zoom ay ahaydeen?
Dhammaanteen waa tagnay, dhammaanteen waa tagnay.
37-diina isku maraa wada tagteen 1 p.m.?
37-daba hal maraa la xaroonayaa, qofba maraa loo yeeraa. Bilahi towfiiq, 5 minute xataa lama heesanayo qofka.
Waa gartay.
Marka walaal, waa intaas, kheyraa jiro, wax dhibaataa intaa qof walba calafkiisa waaye. Dhalinyarada intaas aan inaan u sheego, waana mahadsantahay.
Good news baad soo sheegtay, waad mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa, saaxiibow?
Ya walaal.
Walaal, good news baad soo sheegtay, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sax.
Cabdullaahi maa tiri?
Haa.
Ah, haye, waa mahadsantahay Cabdullaahi, 100%.
Ciise.
Thank you. Qolkan waxaa la yidhahdaa qolka xishmadda iyo edebta. Haddii aad qof hadlaayo aad been been soo qorto, faryareyda lagaa xiraaya dhakab. Jinka kugu jira meeluu ka baxa ma helaayo. Shaydaanka kugu jira maaragtay, labada faryarey marka lagaa xiro meeluu ka baxa ma helaayo, wax ma soo qori kartid. Yaa already hadda laba qof aan labada faryarey ka xirnay. Qof muslin oo hadlaayo oo war u sheegaayo ayaa waxay leeyihiin waa been, waa been, waa been, waa shaan, waa been, waa been, waa been, because dadkan waa traumatize weeyaan. Dadkan maskaxdii ma fadhida qaarkood, waalidiyo dhar loo geliyo waay. Okay, see ku ogaata adiga inuu qofka been sheegayo? Xishmad ma laha, dad wax loo qabta ma aha, dad war loo keeno ma aha. Qaarkood dad badan horta respect laha joogo. That's why marka waxaan sameynaa, markuu qof hadlaayo, qofkan qof marti noo ah weeyaan, annagu marti noo yahay, dhammaanteenu marti u yahay. Qofka halkaas wax kusoo qorqoro, faryareedaan ka xirnaa dhakab, labada faryarey. Shaydaanka ku jira meeluu ka baxay ma helayo, bartaasuu ku caburnaanaya. May, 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 block ma jiro, block ma jiro. Block lama saara dadka. Block waxaa la saaraa dad dee qof dhintay oo aan dhahno maaragta, war qofkan waa mayd waaye, waan aasnay, ma ogiye. Laakiin block ma jiro, ha ka cabsan. Faryareedun baa lagaa xiraaya inta uu programka socdo si dadka ay kaaga ammaan helaan. Qofka muslimka ah waa kan carabkiisa gacantiisa laga nabadgalo. Haddii carabkaagii aad mikrofoonka kaa qaadna hoos joogto, gacmahaadi haddaan ka nabadgeli lahayn waa iska xireynaa dhakab dhakab labada faryarey, adigii shaydaanka isku dhex buuqa. Anyway, soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtaan. Walaalaha kale aan soo qabanayna. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hay, ku soco dad kor saaran, kor ii soo fuul haddaa war ii hayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa message baan luuqa kugu soo qoray xalay, ilaa hadda wax jawaab kama helin. Haddaad iisoo jawaabto.
Message oo TikTok ahaa?
Haa.
Maba arkine, waryaa Ilaahay yaqaan. Haye, bal sugaan fiiriye. Bismillaahi raxmaan raxiim. TikTok waan fiiriya habeeni maaline. Message oo magacee ku qoran?
Samiir, Samiir yaraa ku qoran.
Haa. Haye, waxaa tiri Grand Guy. Bal ku soco haddaba, siidaa, maxaa dhacay? Aan hadda kula raadine.
Haa, waxaan ahaa dhalinyartii 22-kii soo gashay. Marka master hearing aan mar hore maray igu soo celiyeen, sida dadka badan bay kusoo wada celiyeen. Marka waxaa dhacday
In adeeroo 22-ka soo gashay maxaa ka wadaa? Ballanta maa martay?
May, master hearingka markaa la iga saaray.
Lagaa saaray, haa.
22-kii September. Deeto waxaa dhacday hadday dib igu soo geliyeen. Marka dhalinyartu waxay haystaan hal charge baa ka wada qaadaya, laakiin kan qof haysta xataa ma hayo ilaa hadda. Grand Guy Jiger ay ku qoran tahay.
Oo ninkan ma fiirisa recordkiisa marka?
Recordkiisa 50% weeyaan, 50% waa no, laakiin badanka waa dadkan Laatiinku ka qaadaa. Aduu no show way sameeyaan, ma imaadaan xataa. Marka qofku markuu imaan waayo negative buu siiyaa. Marka waa 50-50 weeyaan.
Haa. Magaciisa ku celi, magaciisa. Dadka Seattle kula joogo iyo Washington kula joogo hadday garanayaan ha kuu sheegaan in ayagana loo ay haystaan. Waxaa la yidhaha Grand Guy.
Grand Guy G, ha.
Waa Grand Guy G, waa Grand, waa Grand Guy Guy. Judgekaas qofka haysta bal walaalkaas la xiriiro, aa iswareysataane, idinka is soo qabta, isla hadla. Hoos ku soo qor, hoos ku soo qor, Samirow. Bal soo dhawaada asxaabta. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Wuxuu noogu bilowday Ramadaankii khayr iyo barwaaquu noogu bilowday, alxamdulilaah. Waxaa oran karaa adigoo aan gaajada dareeminba dhac waaba la aadimaba. Ya weligeedba 3da saacadood ugu dambeysa adkaan jirtay.
Marka soo dhawaada, bal update-ka noogu socda. Waa mahadsan tahay Samiir, yaa waana kula raadinayna. Haye, qof ku xiga.
Ani miya?
Haa.
Ani wax wara ma hayi, war baa u baahanahay.
Haye.
Dhalinyaradii maxkamadaha mara, walaalo, waa hadda wiigan dhexdiisa ma jiro dhalinyar maxkamadda martay?
Maxkamadda tee?
Waxaa maxkamadaha hadda lasoo gelinaya individualka iyo hearingtaba.
Haa.
Maxaa wara ka soo baxay marka?
Xalay markii la wareysanaya ma joogtay?
Ma joogin, xalay ma joogin.
10 qof camal aa la wareystay. Waxay dhaheen wax dhibaataa kamay soo sheegin, ballamaa laidiin soo gelinaa layidhi individual ah, wax kaloo su-aal lama weydiinin, wax Uganda laguma soo alqaadin. War fiican bay kasoo saareen xalay.
Wayna kasoo nabad noqdeen?
Haa.
Maasha Allah, hayahu noo mahadsanta.
Haye.
Aywa.
Marka soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta. Qofkii ka haayo information ka haayo dadka qaxootiyada interviewga marayay Operation Paris ha soo qabsado. Dadka ICE ka warhayaan ha soo qabsadaan. Dadka xaaladda guud ee communityga uu ku sugan yahay ka warhayo ha soo qabsadaan. Runtii communitygeena waxaan u baahannahay shaqo badan inaan qabana u baahannahay communitygeena. Maaragtay, alxamdulilah, waxyaalo badan oo Ilaahay noogu nimceyna waa jiraan, waxyaalo badan oo naga jajaban tahayna waa jiraan. Marka shaqo badan baa taalo oo u baahan in maaragtay runtii la qabto. Waxaad moodaa badankeen autopilot inaan ku soconno, automatically inaan ku soconnaa moodaa. Marka dadkan aan soo qabto. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan khudbada gelin, intaan khudbo bilaabo ma joogsanaye. Halow, qofkan Faaduma Xasan ku soco. Halow, Faaduma Xasan ku soco. Nayruus ku soco.
Walaalow, ani maxaa ku socdaa? Waa isoo qabatay, inaan soo qabsado ma rabin, waa idin dhegeysan rabi. Hoos hoosaan joogay. Waxaa waaye aniga abdulka ma hayo, Soomaaliya joogaaye. Dareenka murugada dhalinyarada Soomaaliyeed le la qabaa, markasta aan la socdaa xaaladooda maahane.
Haye, waa mahadsanta walaal, thank you. Dhib male, thank you. Haye, qof ku xiga, maanka ku soco. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halo, ma hadashida dee? Waa bas, waa dib lagu celinayaa, geerkaa kaa soo qaldamaya. Haye, Afro ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska warrama.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka maarata waa war fiican waaye maarata dadkii in nabad maarata kusoo laabteen, war fiican waaye. Marka ogeysiis dheeraad maarata haddaanu helno waanu jeclaan lahayn. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome calaykum asalaam waraxmatullah. Thank you so much. Haye, qofka ku xiga ku soco, Xasan. Xasan.
Socdaa aniga.
Ah.
Idris, ku salaamaya walaal macaane. Runtii shaqo fiican aa community ku haysaa, in badan ku dhegeysanay. Saaxiibo, su-aasheeda su-aal ku saabsan about CDL waaye. Wax yara out of topic ahay, laakiin almost macnaha the same camal waaye. Marka saaxiibo, aniga statuskeyga aniga from Canada ahay, green card oo 2 years conditional la siiyey, CDL ka ku qaatay, waan ku shaqaysanayay. Wuxuu iga dhacayaa bisha labaad dhammaadkeeda. Hadda 10 beri camal aa ka hartay mise 9 beri camal eh. Adiga bishan bilowgeeda waxaa tagay, okay, 90 days markii kaga hartay green cardkaaga, removal of condition wax la inaad sameysa laga rabaa. Waan sameeyey. Marka 90 days kiiba ay ku taagneed, alxamdulilah, within 2 days extension 4 years aa laysiiyey, 48 month eh. Marka statuskeyga xagga immigrationka waa okay, laakiin markaan tagay DMV da reer Ohio ahay, mid Gahana ku taalo, niyo waxay dhaheen 10 years haddaad haysanin mis passport aad haysanin ma soconayso. Marka maxaa akhbaaraysaa, brother? Waxaa arkaya informationo kale oo soo baxay baryahan, macnaha FMC ga iyo macnaha iyo in ay qoraallo kale aan arkayay. I think inaan qaadan karaa umalaynayaa wax macnaha statuskayga immigrationkaygana waa okay, still CDL kaygana macnaha in lagu adkeenaya umaleysaa, ma garatay?
Waa ku gartay. Walaalo, horta Ohio waxay ka mid noqotay stateyada joojiyey green cardka 2da sano oo.
Keliya qaadanayaan green cardka 10 yearska iyo citizenka bis qaadanayo.
Waa gartay.
Waana mar dhoway soo bilaabeen sheekadan, 3 bilood, 2 bilood, wax saasay hadda socotaa.
Waa gartay.
Waxayna sameynayaan dowladda federaalka sharciyadeedii ay soo saaratay sharciyo ka adag oo xagga kasii jiray la imaanayaan si ay isaga ilaaliyaan, protection oga helaan dowladda federaalka uusan maaragtay faragelin ugu imaanin. Marka dadka CDL-ka haystay oo labada sano haystay green cardka iyo dadka work permitka haystay ama haystay I-94ka haystayna, qaarna waxay ka dhigahayaan downgrade, qaarna waxay ka dhigahayaan mataqaana way u daynayaan oo ilaa waqtiga expirationka laga gaaro. Now sharciga green cardka labada sano gobolado dhan ma aha, laakiin gobollo Ohio ay ka mid tahay oo Nevada iyo Texas ay ka mid yihiin ayaa qaatay qaabkaas ah in qofka green card 10 yearska haysta iyo citizenka bes ay siiyaan CDL, otherwise inta kaleo dhan mataqaana ay ka joojiyaan for now ilaa systemkooda maaragta ay ka saxaan. Marka haddii oo aad CDL ka hadda waa still waa active, soo maaha?
Still active, 9 days ka hartay, 27 meelaa soo dhacaya.
27ka. Marka green card haddaa haysato, ay suggestion waxaan dhihi lahaa aniga kulley talada qaado kuma, laakiin haddaan booskaada ku jiro waxaan sameyn lahaa gobol kale oo ii sameyn karo green cardkayga qaadanayaan CDL kayga ka dhigan lahaa, because gobollo badan oo qaadanaya jirta green cardka labada sano oo aan maaragtay kugu xiriirin 10 sano aan kugu xiriirin.
May, green cardka labada sano laftarkiisu iga dhacoya, that's why CDL kayga inuu iga dhacoyo. Laakiin waxaa haystaa dee markii aad removal of condition samaysid oo green card removal of condition aad samaysid within 90 days, waxaa lagu soo dirayaa receipt mise waraaqad aad ku socon kartid wadanka aad kaga safri kartid. Adi wadanka statuskaaga another 48 months, which is like 4 years, waa ku shaqaysan kartaa, waa ku socon kartaa. Waraaqada marka si haddii loo fiiriyo sharci ahaan, de waa saxanahay oo sharcigayga waa okay. Laakiin haddana green cardki micnaha licensekii bay kugu xujeynayaan inuu waxaan ka wadaa green cardkaaga inuu inaad isku wadata hadda ISD istaajisa camal mise waa inaad isku wadata green cardkaaga iyo dhacay iyo waraaqadaas lagu siiyey oo extension ka ah until maybe haddii la rabo interview lagugu waco mise 10 years lagu soo geliyo. Xataa baasaboorka waa xareysan kartaa adoo haysatid micnaha waraaqadaas oo aan green cardka 10 years lagu siinin. Marka way fahmaysaa waa malaynayaa, statuskayga waa okay, laakiin meesha waxa dhibka jira waxay tahay 10 years lagaa rabaa green card lagu leeyahay, ma garatay?
Statuskaaga haddii sharciga caadiga la raacayo saxda ahaa oo Trump uusan wuxuu bilaabay ahayn, waa okay waay.
Waa okay, ha.
Ha, taa laakiin waxa hadda ay FMC sida DOT da wadaan definitely okay ma aha sida hadda Ohio ay sameynayso kale. Marka problemku jira wuxuu yahay administrationkana wax badan isku dardaray oo kharibayo. That's why Ohio ay cabsi badan ugu jirto inay mataqaanaa siiyaan qof aan 10 years haysan ama haysanin maaragtay citizen.
Yo, waxaa maqlay yar baa yar kale igu dhahay yar baa jiray saa camal adiga ahaa, laakiin lawyer buu haystay. Ani kiiskayga anaa xareystay, Ilaahay inuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Lawyer buu yarkaa haystay, lawyerkiisi wuxuu ula tagay arano governorka miya, iska daba wareeg kadib magaciisa waa loo soo dhiciyay camal, ma garatay?
Ohio way furan tahay, by the way, that's a good point. Ohio waxyaalaha ka furan waxaa ka mid ah adigaas hadda haddii aad lawyer qabsato, state courtka tegeysa, state courtka judgeka hadduu agree kula noqdo way kuusoo sii deynayaan adiga keliga, laakiin qof walba ma aha.
Okay.
Qofka keeskiisa win gareeyo way usoo deynayaan, way ku qasbayin judgeka amar soo siinayo.
Okay, I'll try that way, inshallah. Thank you, brother.
Insha Allah laa ku fudeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, ku soco qofka xiga, maxaa haysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullah.
Kuley waa la iga horeeyaa baan u malaynay. Ramadaan mubaarak.
Haye, Ramadaan mubaarak, maasha Allah.
Dhalinyarada iga soo horgashay haddii ay hadlayaan waan iska sugi, haddii kalena waa caadi, waa sii.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Because microphone-ka aamusan.
Haddii ay Kuley inkastoo Somali family kugu qoran tahay, niyo waad mahadsan tahay sida dhalinyarada horta aad informationka aad u siisid. Aniguna waxaan ahay dhalinyarada dalka suuqka, weliba guddoomiyaha guud ee informationka soo ururiya. Meel aan ku shubo meel aan ku shubaa raadiyaa, moogtahay.
Maasha Allah. Haye.
Adaa ku dul daadinayay, inkastoo dee dhalinyaradu ayna la iswada aqoon. Hadda horta waxaan ku horeyn wiil waxaan arkayey raadinayay church la dhaho Cry K G, sooma?
Ha, Grand Gig, ha.
Oo San Diego jooga, waa reer San Diego ah.
Judgeka amiha wiilka Seattle jooga ku socda, ku fahmay.
Reer Seattle, ha, reer Seattle baa loo siiyey, laakiin judgekaasi waxa weeyaan San Diego joogaa, judgeadii horena weeyaan. Waan arkay dhalinyaro badan oo reer Seattle buu u yahay oo 30-ka Mars inta badan ah, oo 30-ka Mars dhalinyarada maraysa buu u yahay. Su-aasha rabay waxa weeyaan, nihon, inkastoo magacaaga dee Somali family aan kugu yeedhay, xaajiyow, waxaa dhacay salaasadii shalay, maanta ma shalay tole, salaasadii dhalinyaradii aaday waxa uu ahaa nin la dhaho muxuu ahaa, Philip, mid la dhaho judge la dhahaa baa u ahaa.
Taylor Phillips, sax.
Aha, Taylor Philip. Taylor Philip waxba ma weydiinin qof kasta. Intaasoo wiil baa aaday, wuxuu weydiinaya magaca iyo adresska iyo waxan. Kadibna wuxuu ku lahaa individual baa inay soo gelini ama judgekiina ama lawyerkiina. Qaar aan loo soo gelin baa ilaa hadda aan jiro, waxba aan la dhihin, moogta. Maanta waxaa maanta arbacadii waxa ahaa judge waxa ahaa magaciisii Carbon Andre mid la dhaho. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tagtay inta badan Uganda kusoo hadal qaaday. Kowla ilaa afar wiil oo uu Uganda kusoo hadal qaaday, laakiin si qasaba maaha, laakiin wuxuu dhahay bal Uganda haddii in lagu celiyo ka warama, sideed u aragtid? Marka waxaan kala garan waayey oo rabay inaad dhalinyarada aad u saxdid, ma judgeyada is ogeyn mise nin kastiba wuxuu wataa wixii isaga la habboon oo macnaha uu samaynayo? Midaas horta waa mid. Waayo hadda inta badan anu reer Minneapolis aan ahay, inta badan ee Minneapolis dhalinyarada ugu jira waa mid la dhaho Briskia e, muxuu ahaa, Briskia maxay e la dhaho. Kan la dhaho Taylor Philip, kan la dhaho Carbon ee maanta qaadayey, iyo mid ah Haitiano la dhaho Andias, Andiasa waxsaasa, Andias oo madow ah. Madow waxa weeyaan waa madow Haitiano weeyaan oo Andias baa la dhahaa macnaha. Marka maanta la soo gelinayo, judgeka soo gelinaya wuxuu u soo gelinayaa dee intii uu doono. Marka the day uu maanta adigu aad leedahay, isaga ayaa ma aragtay qaadaya, moogta. Marka maadaama shalay Taylor Philip iyo Briskia oo laba wiil ka qaaday iyo Taylor Philip oo ugu badnaa aynan dhalinyaradii weydiinin macnaha Uganda iyo wuxuu kusoo hadal qaadin, ma aragtay, Carbonna maanta uu kusoo hadal qaaday, Andiasna beritole la sugayo oo bal wuxuu dhahaa la eegi doono. Marka waxaa la Somali family ow miyaa ma is og yihiin mise judgeyadani waxa weeyaan ha yaacdo oo nin kastaba fikirkiisa ku dhaqaaqaya? Taasa laga yaaban yahay.
Wallahi waa very important question waaye. Horta judgeyadani horta inay isog yihiin bay u badan tahay, laakiin qof walbaba iyo siduu wax raba inuu u xukumiyo waa goonidiisa weeyaan, oo independent ay kala yihiin oo way kala madax bannaan yihiin, oo qof maaragtay qofka kale wuxuu sameynaya ku qasban ma laha. Laakiin waa very solid information waaye. Kii horena inuu saa yiri Taylor Philip, ninka hadda maantana inuu kusoo hadal qaaday Uganda, kan berrina la sugayo. Dhalinyarada hadda lagu soo hadal qaaday, suggestion ahaan oo kale fikirkooda laga weydiiyey mase waa laydin geena la yiri?
Dhalinyarada waxay dhaheen, waxaana la dhahay waa iniligeyn oo qasabana lama dhihin. Waxaa la dhahay, bay dhaheen, haddii iniligeeyo Sideed u aragtaan?
See u aragtaan?
Haddaad dood aad ka qabtiinna ilaa Abriil baad macnaha dee Abriil 4, 5, 6, adi maalmo saa iskugu dhadhow macnaha kasoo fikra camal.
Ha, okay, waxaa loogu diray as a homework oo kale, kasoo fikiraa la yiri. Okay. Waa gartay. Marka dadkan tiradooda meeqay gaarayaan?
Inkastoo horta dhalinyaradu ay iswada garanaynin oo dee magaaladii meesha ugu badanaa ee Minneapolis ay tahay, adi inta hadda la hubo waa afar, lix, may afar lix bay ahaayeen, laba iyagu waxay iyagu marka Djibouti passport wax la dhahay wax dhilii soo gelinay individual.
Individual.
Marka arrinkan meesha ishaysataa waxa weeyaan, haddii lasoo hadal qaaday dadkuna dee macnaha qofkii Uganda marka lagu soo hadal qaado waxoogaa emotional buu noqonayaa, moogtahay.
Aad.
Marka anu taasaan garan weynay oo aan rabnay inaa bal haddaad noo faahfaahisid inay de macnaha waxan ay tahay uun Su-aal weydiin gooni ah iyo inay tahay macnaha dee haddii kale waxayna siinaynaa baashi maxaa la remover dismissal.
Marka hadda wiilashan maanta soo maray wax individual oo laidiin soo gelin laguma soo qaadin, waxaa la yidhi kasoo fikira arrintan.
Qaar laba wiil
Labada Jabuuti, ha, labada Jabuuti marka laga
May laba Jabuuti ma labadii lagu dhahay kasoo fikira, isla individual baa lagu soo ciyaa loo soo geliyay timekii loo qabtay, tusaale ahaan Abriil 16-keeda, isla markiiba individual xilligaas individual loo soo geliyay.
Ha, waa gartay.
Marka arrinkaas sideedoo arrinkaas bal arrinka xaajo falanqeed.
Waayahay, waa isku dayeynaa wixii fikirkeena. Bal qofkaas hadda soo galay as su-aal rabo inuu ku weydiiyo, ku soco.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Salaam, codkaaga kor u qaad xogaa.
Hadda ma lay maqlaa?
Ah.
Si fiican.
Horta aad baanu kaaga mahad celinaa walaalkay, abaalna waanu kaaga haynaa. Markaa su-aashaas si dhaqsaa u galay. Marka walaalkaygii, horta wiilasha loo soo bandhigay, horta afartaa wiil uu sheegay, horta wiilka waa ku saxan yahay oo inama aanu isgaranayno oo ay saaxiiba yihiin baa ayaa ii soo sheegay. Marka su-aasheedu waxay tahay, saxb, anugu waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay. Marka lixda wiil, lixda afartaa wiil ee loo soo bandhigay ee Uganda, labada wiil ma isku judge bay ahaayeen mise labada wiil judge gooni ah ayay iyagu wateen?
Miyahow, sida aan maqlay judge-yada maalintiiba hal nin baa qabsanaya. Tusaale ahaan maanta Carbon Andre buu ahaa ayaa la dhahay, judge kalena ma aa shaqaynin. Marka Carbon Andre ayay ka mareen dhammaantood lixdooduba Carbon. Marka maadaama dee judge-kani uu u wada yahay dhammaantood, maanta isagaa wada, isagaa haystay meesha inta magaalada Minneapolis maanta Carbon Andre baa shaqaynayay. Marka reer Djibouti, labada reer Djibouti wuxuu ku dhahay individual baan idiin soo gelin, laakiin Soomaali weeyaan ciladu meesha ay saaran tahay waa annaga weeyaan.
Masha Allah. Horta waa run. Horta anugu 25-ka bisha insha Allah ayaan geli doonaa. Horta dadkuna horta isku nasiib ma ahin oo lawyerkayga waxaan Anugu waxaan ahay Seattle, Washington baan joogaa.
Waa judge, waa judge. Judge-kaaguna waa kee?
Anu Michael Tisoko baa la yidhaahdaa, waa Latinos. Nin aduu aad muxuu ahaa lambarkiisu u hooseeyo. Insha Allah kolley dee marka dambe si kalun baa la dhihi doonaa in state kale laga bedesho, state kale loo wareego. Laakiin lawyerkayga maalintii aan u tagay waan wareystay, waxaan ku dhahay dad reer Jabuutiya oo loo soo bandhigay Uganda amba arrintan kale ah intuu iskiis ku tarxiila oo adigu aad u tahay lawyer, weli ma la kulantay?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Marka wuxuu ku jawaabay, horta dad lagu dhahay istarxiila ma arkin, laakiin inta aan u ahay lawyer dad loo soo bandhigay way jiraan. Marka nasiib bay ku xiran tahay. Marka insha Allah anuu arbacadan 25 kan aadaya. Marka wuxuu igu dhahay maalintaa ku raaci maayo oo waayo 20 wiil oo Soomaaliya ayaa Zoom ku galaya. Marka aduu maadaama aad tegaysid qof kale aan ku raacin. Marka insha Allah waan arki doonaa. Ducadana nagu soo dara.
Asow maanta arrinkaasi Somali family, arrinka wiilkaas uu sheegayo maanta ayay wiil ku dhacday reer Minneapolis. Waxa judge-ka ayuu ka seexday, macnaha judge-ka ayuu waqtigii uu judge-ku u ballanta u qaaday buu dib u dhacay, kadibna keligii buu aaday maxkamaddii. Markuu keligii aaday, macnaha isagu wuxuu moodeen meesha la aadayo, uu meeshii tagay, ballantiina halkan ay dhaaftay. Automatic waxa loogu soo gelay remove dismissal. Marka judge-ka waa inaad iska hubisaa inuu ku raacayo iyo inuu ku raacaynin.
Lawyerka.
Lawyerka yaasi, lawyerka yaasi.
Okay, halkaas su-aal walaalkii horta aan kaa weydiiyo. Isagoo horta lawyerku afcad wuxuu igaga dhahay anu ku raaci maayo maadaama saacadada adigu aad gelaysid isla Soomaali loo soo geliyey oo tirada loo soo geliyay adigu ay tirada Soomaalidu ay kaa badan tahay. Marka adiga qof baan ku raacinayaa buu.
Soomaali.
Ma shaqsi iska caadiya, turjubaan oo kale oo maaragtay, ama qof asaga la shaqeeyaa mise lawyer kale oo isaga la shaqeeya ku raacinayaa?
Okay.
Bas xaq baad u leedahay inaad ogaato aad hesho lawyer ku raaco.
Diyaar koley.
Karno, laakiin talooyinka guud ee la bixiyo waxaa weeyaan looyarkaaga inuu ku raaco, maxkamadda ku raaco ayaa muhiim ah, maadaama waqti haysato iska sii hubi arrinta.
Okay. Marxaba walaalka, insha Allah. Waxaan walaalaha hoosta fadhiyana waxaanu ka codsanana horta walaalaha maanta loo soo bandhigay oo lagu dhaxay Uganda inuu Ilaahay horta u fudaydiyo oo sidii ay niyadooda u rabaan inuu Ilaahay uga dhigo. Inta sugaysa aniga lamidka iyo inta soo socotaba ducada noogu dara. Aad baan idiin salaamayaa. Waa bil khayr qabta. Idrisna abaal baan nooga haynaa. Walaalkay Idris isii tuurnaa, aad baan ku salaamay.
Insha Allah, haye, Allah idin fududeeyo.
Kan wixii update waa idinla soo wadaagi doonaa.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Haye, Islaam, soo dhawaada, soo dhawaada. Sihaam, soo dhawa walaal. Asxaabta kale soo dhawaada.
Maqal mad maqlaysid?
Ah.
Wani horta waan ku salaamay. Horta magacaaga aqoon uma lihi, kugu wacayaa un Somali Family USA.
Sax.
Waxaan u soo koray nin weyn baano waano maaragtay dhalinyartan habsay doona waddanka ha u soo galaan. Anuu ka mid ahaa dadkii ku yimid waddankan qaxooti 1997.
1997.
Yes, Egypt to Atlanta, Georgia.
Haye.
Soomaalideenu meel doona ka imaado, shantan wadan la isku haystee, shanta ay ku nool yihiin Soomaalidu. Soomaalidu waxay yihiin, haddii runta kuu sheego, waa Maraykanku waa wadanka ugu hor, yani haddii number la sheego, number refugee ama asylum qofka ku yimaado, Maraykanku waa wadanka ugu horeeya ee intaasoo maanta dee lama tirin kara, dee ay gaari karto inuu keensaday dalkooga.
Inuu hee?
Inuu wadanka keeno, inuu Maraykan keeno, brother.
Si fiican.
Maraykanka ugu horeeya haddii marka statistic la eego dowladaha Soomaalida qaaday, Maraykan baa ugu horeeya haddii runta laga hadlo.
Haye.
Dadkan sharcigan la siiyey ama sharcigan ay sugayaan waxba uma haystaan. Qaxooti baa qofkii lagu keenaya, waa waanow yani maaha waanada iga rageys waan ka degi doonaa. Waa la keenayaa, waxaa laga leeyahay waa one year ku buuxso green cardkaaga, kabacdi 5 year citizen noqo. Shantaas sano qofku waa intaanu systemkan uu iska dee xamaali yahay, Walmart ka shaqee. Berigan dee Amazon ma jirinba, macal Walmart muu jiri jirin. Waxaa jiri jiray kuwa la oran jiray Kmart, oo Walmartka markii dambe baabiyey. Inaad ku soo gaadho xilligaa ma garanayo. Kumilaaris waxaa iska jira iyo hoteelada laga shaqeyn jiray, hoteelada Hilton, Marriott, waxaas laga shaqeyn jiray.
Dad dhiban baa doonaya inay iswarwareystaan, maad kadib sheekada dheer abo.
Mame waa waana yar, waan ka degayaa. Waxaan ka hadlayaa un xagga waxaan ka sheegayaa caalamkaa kale, Etoobiyaan hadday noqoto. Iminka dhibaatada taagan aan ka hadlaya waxa weeyaan, iska daa raggan darbi kaboodka lagu sheego ee magaca booshan lagu, dadkii waxaa halis ku jira qaxooti lagu soo qaaday sharciyaashoodii iska baabiyey.
Haye.
Isagoo xariisan lahaa baasaboorkiisa oo uu dembi 5ta sano ugu horeyso qofka dembi ma galo, balwad ma barto, daroogo ma barto, xamaaligaas iska qaataa $7 iyo $10 beriga la qaadan jiray. Soomaalideena waxaa kula qaadanaya waliyo sharcigan Maraykanku waa sharci qaaliya, ilaashada. Waa adiga arkaya waxay Soomaalidu boqolaal baan garanaya asxaabtii ahaan jiro isku mar waddankan la keenay. Wallaahi kuwa green card haysan ka war oo iga wallaahi walagaa ku dhaartay I-94kii oo jeexjeexmay ayuu meelahan ku haystaa. Waddankana wuxuu joogaa 20 year ama 25 buu garaacaya iminka. Marka caalamkaa kale baasaboorka Maraykanka way caabudaan. 5 year haddii lagu buuxsanayo, five-ka one day ma dhaafinayo. Soomaalideenu meel kastuu joogo sharciga waxaan u haysanaa hadduu qaato iyo haddii la siin waa iskugu mid. Yacni ma sameeyo inuu yani waqtigii layidhi ku buuxso kuma buuxsanayo. Shaqooyinkii buu nacay, 10 sano joogaa, waxba ma haysto, oo domestic violence buu sameynayaa, gabadh buu guursanaya, halkaa ka daadinaya, hadhow drug buu bilaabaya. Deja systemkii la geliyey uu ku jiraya, green cardkiisii oo ka dhacay looma cusboonaysiinayo. Marka hadalkii yaanu ku badin. Soomaaliyey, waddanka saad joogtiin inaad sharcigiina on time ku buuxsada. Iminka derbi kaboodku ma badnaba. Soomaali waxaa joogtaa Qolada America, no name it, inta 150-kaa state ba lagu keenay refugee kaga soo qabo dowladdii Clinton. Odaygan dulligun baa maaragtay filmaantinkan maaragtay dadkan dee soo qaadin nacaskan Trump la dhaho, laakiin intii Clinton kaga qabo ilaa intii soo martay qaxootigii way soo qaadayeen. Sidoo September 11 dhacday, qaxootigii waa la soo qaadayay. Marka
Niyo topiga uu ka baxay dee wadaadka.
May, kama bixin, waa waana saaxiib. Waad mahadsantihiin hoosteygee, adigana aad baan kugu hambalyeynayaa. Anugu waana waday brother, sharciyaashiina lay on time ku xaraysta si aad u badbaadiin.
Sharci ma haystaan dadkan aad la hadlaysaa niga waan ku
Maasha Allah. Maasha Allah, waa sax weeye, talo fiican buu soo jeediyey walaalkeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, 100% waa kaaga mahad celinayna talada quruxda badan ee aad noo soo jeedisay. Thank you.
Aad baad u mahadsan, aad baad mahadsantahay. Hawshaa
Haye, haye. Wardadoo dulqaad yeesha, talooyinka qaata, cilm degdeg waa cilmi shaydaan wey. Haye, qof ku xiga ku soco.
Hi, assalaamu calaykum Somali family.
Asalaam waraxmatullah.
Niyo barnaamijkaada in badan aan la socday, shaqo wanaagsan baad haysaa, waad ku mahadsan tahay. Hor u soco, midda koowaad.
Thank you.
Midda xigta, waxaan ku su'aalayaa arrimihii TPS ta, maxaa update oo ka haysaa tii Ethiopia? Lawsuit baa la xareeyey, nin xaakim baa hakiyey. Tii Haiti sidoo kale, tii Soomaalina way dhici rabtaa, maxaa akhbaar oo ka haysaa Soomaalidii u ordaayo? Marka wakaas intaasaan rabay inaan ka ogaato.
Walaalo, tii Ethiopia saa u sheegtay waaye, 12-kii bisha, 13-kii eed inay maaragtay ay expire noqoto, 12-kii xaakim baa istaajiyey oo hakiyey si temporary ah. Tii Haiti sidoo kale, Soomaalida 17-ka March weeye, weli waqti waa ka dhiman, laakiin kolley wax hadda direct information ah inay group ka shaqeynayaan la hakin doono ma jirto aan ka hayo, laakiin wararkii soo gaarayo ayaa waxay sheegaya inay jiraan organizationno sidoodaba mataqaanaa TPS-yada difaaco, sida hadda ACLU oo kale u difaacdo mataqaanaa qofka xuquuqdiisa iyo civil rightskiisa u difaacdo, CAIR ay diintoo kale u difaacdo dadka muslimiinta ah. Organization waxaa jiro temporary protected statuska difaaco oo looyaro iyaga u qabto oo maxkamadaha saaro, oo marka si guud oo dhan hal mar loo wada istaajiyo administrationka ka daba tago oo maaragtay kuwaasaana hadda ka shaqeeyey TPS sida la joojiyey. Marka maalmaha soo socdaan warar ka heli doonaa. Qofkii 524 qofaana daawanayso, qofka TPS haysto oo gruubyo ku jira oo war ka hayo, qofkii lawyer na dhegeysanayo, qofkii information hayo TPS waa u baahnaha nala wadaaga insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Midda kale, lawsuitkana akhriyey. Badanaa waxaa ku jira lawsuitka waxaa organizationada iyo ururada way xareeyaan, laakiinse waxay ku daraan dad plaintiff la dhaho. Plaintiffka waxa waaye dad TPS ta haysto oo saddex mise afar mise laba way noqon karaan, waa la raaciyaa Ayagoo sheegaya haddii la celiyay inay la kulmayaan dhibaatooyin.
Aad.
Marka dee Soomaalideenna waxaan ku xogaa waa dadka inaan wax wada qabsano xogaa aad baan ugu xunnay, ma garat?
Haye.
Marka kulley qofkii TPS haystana inuu lawyerkiisa la xiriira, waxa optionno uu haysta inuu weydiiyaa fiican.
Aada weyn.
Marka intaasaan uga baxay oo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay dagaal shidaad. Saam, ku soco. Thank you, my brother.
Abo, adigii dhammaantiin waan wada salaamaya walaalaha. Ramadaan mubaarak ya muslimiin. Aadaan in salaamaya meel walba adduunka kala joogtaan.
Maasha Allah.
Ilaahay Walaalahaas aytuu maarkino culayskaas haystana Ilaahay culayska ha ka qaado.
Salaam Allah.
Bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cadowga ka qabto, wixii qalbigooda oo khayr ku jiro oo damacsiina Ilaahay ha waafajiyo, walwalka iyo dhibaatadana Allah ka qaado. Intaan xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka qaado, inta dhimatana Allah u naxariisto. Bilo barakaysan baa lagu jiraa, maasha Allah.
Amiin, amiin.
Aboo, aniga waxaa weeyaan su-aalna waan qabaa. Xagga ICE-na waxaa waaye waxaan rabaa inaan inka siiyo magaaladeyda, khaasatan magaalo kale kama warqabo, update. Saakadan saakada ICE anayba i joojiyeen aboo, ma fahanta?
Saakidan?
Saakadan saakada ah.
Haye, register.
Ha, register.
Waa gartay. Haye.
Marka ICE kama ayna dhaqaaqin. Waxaa noola sheegayo laleeyahay wadanka Minnesota way ka baxeen, gobolkan ma jirto.
Way taagan yihiin, walaalo. Dadka waxaan u malaynayaa another tactic ay isticmaalayaan waaye si dadka ma arkin oo isku kala dhigtaan ay awl hore ma arkin oo si isku ilaalinayeen inaan isku ilaalin. Wax waa laga soo shaqeeyay baan anigu kuleys iri, waayo maantana aniga i qabteen. Waxaan ku leeyahay bishan shanteedina nin isbitaalka kasoo
Gaarigaada ma ku jirtay mase shaqaa ku jirtay? Si qaabkay ku qabteen? Guriga miyaa, xaggee ahayd?
Ha, waa inin faahfaahinayo bo.
Haye, sorry, sorry, ku soco.
Ah, marka inta hadda aniga aan ogahay oo aniga aan ku jiro qabteen baan aniga rabaa inaan ii sheego. Anigu waa maanta, couple days ago gabadhan isnaqaana bay qabteen. Bisha shanteedii waxaan ku leeyahay waxay qabteen nin Mexican eh oo ma arkinoo kidney transplant lagu subiyey, isbitaalka lagu subiyey. Gaarigiisi bisha shanteeda waaye. Xataa waan hayaa videogaas, waan hayaa. Gaarigiisii bay ku jabiyeen, gaarigi bay kasoo dhexbaxsadeen, jeelkay geliyeen. Dawadiisa oo ma arkinoo maxaa lahay loogu talagalay inuu isticmaalo oo kidney transplant maadaama u suubiyey ka caawinaysay, tii xataa muuna wadanin, he wasn't prepared. So marka maxaa la dhahay naagta oo mayorka ka ebaa u doodayo marka dawada jeelka ugu geysay. Aniga I don't know about him. Gabadhii kale oon ma arkino aan isnaqaanina ilaa ay hadda way kaxaysteen. Aniga markaa saakaana waxay ugu suubiyeen, gurigeygan ka tegay, waxaan suubiyey dukaan baan ku galay. Dukaanka markaan galay gaarigay waxba iguma aynan ma arkin oo iguma aynan bother garaynin. Dukaankii baan galay, waan kasoo adeegtay. Markaan kasoo adeegtay dukaankii aan kasoo baxay oon gaariga alaabta gashtay, dabadiisa aan gashtay oon rabo markaasita gaarigan aan galo unba ma arkin oo labada dhinac iga soo istaageen. Bas markay labada dhinac iga soo istaageen aan waxaan kuri, "Maxaa rabtiin? Maxaad ahaydeen?" baan kuri. Waan yani I wasn't expecting, I wasn't expecting. I yeah, I like waa naxay, ma fahantay?
Aad
Maanan yani maanan meela iiga soo baxeen maba aqaanaba, subxaan Allah. Walaahi markay saas labada garbood iga soo istaageen oo naxaan ku uri, "Maxaa rabtiin?" Aniga xataa iyagoon ila hadlin oo hadalkaba ii waxayna sas marku istaageen aan naxay, aan ku uri, "Maxaa rabtiin?" Ayaa anaaba hadalka korgeeyay, "Maxaa rabtiin?" Aa iri. Waan naxay. Isla markii waan isqabtay, wallaahi bilaahi ducaan akhristay, waan soomanaa maanta inoo soono ahaa. Bas marka waxay ugu dhaheen magacaabay ugu dhaheen. Magacaygii baan u sheegay. "Wadankan miyaad ku dhalatay?" bay ugu dhaheen. Markaasaa iri, "May, kuma dhalanin." Markaasay ugu dhaheen, "Sharci maa haysataa? Legal ma yani meeshaan sharci maa haysataa?" Ugu dhaheen. Markaasaa iri, "Haa, sharci waan haystaa." Anuu lamaba ma maxaa maba la murminba. Waxay su-aasha ii weydiiyaan waan uga jawaaba. "Sharci ma haysataa?" "Haa." Markaasaan ku ori ani baasboorkaygana wuu igu jiraa mar walbaba, waan haystaa, boorsadeedii igu jiraa. Laakiin markaas waxay ugu dhaheen, "Keen," bay ugu dhaheen, "sharciga." Markaasaan ku ori, "Ma rabtaan," baan ku ori, maxaa la dhahay, isha driver licensekayga. Waana isku yaraha waan naxsanaana, like I was shocked. Markaas waxay ugu dhaheen, maxaa la oran jiray, "Driver licenkaada ma rabo, waxaa rabaa baasaboorkaada keen." Markaasuu mid baa soo booday marka, markaasuu yiri, "Naagtaanayta way isyaraha dhidhijinaysaaye, I don't think inay baasboor haysato." Ma fahanta? Weliba asaga laftirkiisa accentna way leedahay, meeshan kuma ina dhalinino, waa waxa weeyaan waa immigrant buu yiri. Ma fahantay? Saas yiri asaga laftirkiisa saas iyo oranayo ba waa maxaa la oran jiray, asaga laftirkiisa accent buu leeyahay, asaga laftirkiisa immigrant, ma fahantay? Kuma dhalin asagaba baan dareemaya. Hispanic Hispanigan ila ekaa, caddaan ma ahayn. I was like, waxaan ku ori marka waxaan intaa saas u fiiriyaan ku ori, aniga yaa ii malaysaan ku dhahay oo dadkana iska jijiidanaysaan oo ma arkino ma ii malaysaan ku dhahay. Waa la marba ciil igu dilay. Excuse baan ku ori, ya waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, "You're crossing your line," baan ku dhahay. Ma fahantay? Sharci baad weydiisay, maxaa ka wadaayan ku dhahay, accentkeedan dareemay adoo ay isagii baa xoogaa yaraha la marmarmay. Bas marka kii kale wuxuu dhahay, "Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, sharcigaada la isii bas, sharcigaada la isii." Sharciga marka anoo raba inaan usoo qabanayo ayay ma aqaan, ma ayagiibaa hoos ma iska waceen, waxbuu taabtay, ma aqaan. Laba ninoo waxaaba arkayba iyo naag oo gadaasheeda intay imaadeen dhakab bahash la igu siiyey. Tan maxaa la dhahaa, jeebada waa markii ugu horreysay my entire life.
Jeebadii. Haye.
Bas.
Bismillah.
Gaariga ay geliyeen marka. Gaariga markay ay geliyeen ayaa waxaa dhacday laba nin oo kala imaatay. Marka laba kaloo nin aa imaatay, waxay ugu dhaheen, wuu islaama marka, haay ugu dhahay, maxaa tahay ugu dhahayo, maxaa inta ka qabatayo, oo maxaa la oran jiray, maxaa inta kasoo doontayo?
Subxaan Allah.
Waxaan ku iri waa adeeganayaan ku dhahay, halonga inta degneed ugu dhahay, intaasoo sanaan deganaa baan ku dhahay, maxaad qabataa? Waxaan qabaan u sheegay. Markaasuu u yiri, wuxuu ugu dhahay sharcigaada, wuxuu dhahay geedka haddaan kaa furno sharcigaada ma noo soo bixinaysa adigoo nala murmin oo nala buuqin? Haayaan ku dhahay. Wuu iga fureen, waa u soo bixiyey baasaboorkayga u soo bixiyey, isagaa u dhiiba. Kii kalaa wuxuu dhahay ken, kii kale waa u diiday. Marka ciil ay qaf ariga dhan, I was boiling, wallahi billah. Ninkii kale u dhiiba marka. Kii aniga sas ila hadlaayo xoogaa yacni ah ii dabacsanaya u dhiiba. Wuu arkay, wuxuu dhahay, wuu qasay, markaasuu yidhi, "From Somalia?" Haa baan ku dhahay, yes. Waxaan dhahay Somalia, I'm pure Somalia. Haye, warbaareed. Markaasuu yidhi, haye, waa kana qaado, maxaa la dhahay, baasaboorkaada, iska bax igu dhahay. That's what happened.
Subxaan Allah. Wow, subxaan Allah. Wallahi waa ka xunnahay walaal in arrintaas kugu dhacday.
Aad waxay u jeclaayeen inay guriga kaga timaaday, aad u jeclaayeen oo jijiidaan bay aad u jeclaayeen.
That is crazy.
Way nabcanaayeen inay baasaboorkeeda haysato, aad bay u nabcanaayeen.
Marka meeqa qof ay ahaayeen?
Waxaan kaloo ninka tegay Waxaan kaloo ninka iloobay. Baasaboorka intaan soo bixin waxaan ku yiri copy baan ka haysta, waxaan ka bixiyey sawir baan ka bixiyey, ma fahantay? Sawirkaan haysta ma intusi karaa? Way iga diideen sawirkii. Hard copygaan u baahanay dheheen, copyga way diideen. Driver license-kaygana way diideen. Real ID baan haystaa, real ID way diideen. No, waxay dhaheen baasaboorkaan u baahana.
No, wax kale damacsanaayeen because real ID-ga itself aba ku filan ba oo u sheegay qofka inuu maaragtay statuskiisa wuxuu yahay. So basically waxay lahaayeen haddii Hadday kasoo tegi lahayd waxay dhihi lahaayeen, "Okay, we gonna take you, annagaa soo verify garaynayno."
Very desperate bay yahay.
Ah, laakiin waxba igmayna soo banin, yani wax jug iyo waxa riixriixitaan iyo wax inay xijaabka iga qaadaan, qamaarka iga qaadaan iyo wax kale oo dhib kale. Ninkaa kale oo aniga yani wax iga sheegay accentkayga kale bo xoogaa yaraha si qallafan iila hadlay oo igu adkeeyey oo ma arkin oo maxaa la dhahay xoogaa ka muuqatay.
Mee qof camal ay ahaayeen Walaal?
Wallaahi waxay ahayn waa saddexda nin iyo labada nin iyo laba nin oo kale wacdeen, waa intaasoo qof iyo wixii kale gaari, dhowr gaari bay ahaayeen, waxa gaariga ugu jira maaqan.
Maxamed. Siame, ninka kusii daayo abaayo wuxuu ahaa ninka iyaga hogaaminaya ee laabtoonka watee gudaha ku jira. Miyay u dhiibeen sharcigaaga miya?
Laba nin baa gadaal ka imaatay, saddexdii iska daa, laba nin gadaal ay ka imaatay. Markay kala imaatay nin ka mid ah ayaa si fiican iila hadlay, xoogaa si naxariisi ku jirto ay waraystay. Wuxuu yidhi, "How longaa degnayd? Maxaa meesha ka qabataa? Maxaa la dhahaa, meesha maxaa kasoo doontay?" Waxyaalaha ninkaas ay weydiisay, haddaan kaa furno sharcigaa mana siinaysa, ma tusaysaa baasaboorka ninkaas le xoogaa.
Guys.
Markaas aniga markuu hadalka ii dabciyaan
Meeshu waa Rochester weye, dadka la weydiinaya meeshu waa Rochester, Minnesota weeyaan. Ku socda.
Mali familiyow, waxaan ogaaday gabadhaa sida inoo sheegayso, nimankan afka xidhani wax ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Hal nin baa hogaamiye u ah oo yaqaana sharciyada kala garanaya. Aniga waxaa dhahay dadka TPS haysta ee dee asylum pendingka ah, laakiin TPS haysta waxa ay xidheen December 8 baysan oo kale ay qabteen. Waxaan dhahay, niyon TPS baan haystaa, maxaad iga rabtiin? Then cid wax i weydiisay ma laha, lugaha iyo gacmaha iga xidhaan, gaari bay igu riteen ilaa detentionka. Detentionka wuxuu ku yaalaa markaa Fort Snelling, qaybtan ay dadku ka galaan meel qaybta dambe gadaala ah oo undergroundka dhinaca geerishka weeyaan. Detentionka ugu horeeya dadka xabsiyada laga kala geeyo. Waan jeebaysanahay, labada gacmood labada lugood baan ka jeebaysanahay. Nimanka gabadhan qabtay oo kale wax ay weydiiyeen ma laha. Then markii meeshii igu tuureen detentionka, adig aan fadhiyay 2 saacadood, dad badan xilligii December 8 aad baa loo badnaa, ma ogtahay? Dadka waa loo kala yeerayaa, waa la kala dirayaa xabsiyada Willmar iyo California, baashi maxaa la Texas iyo Texas markaa ma jirin. Waxaa la isku dirayay Willmar iyo waxaa la isku dirayay Nebraska iyo meelahan qofka macnaha dadkii waxaa joogay operationka waday. 2 saac iyo markan waxa ku jiray detentionku waa Fort Snelling buu ku yaalaa, qaybtan dambe ee dadku ka galaan meena, qaybta gadaasha dambe ee geerishka ah ee hawdka dhexdeeda undergroundka ah weeyaan. Baa ani la isoo gaaray, waa la ii yeeray. Marka guryihii yaryaraa waxaa ku dhisan suuliguna ku dhex yaalay, dusha lagaaga xidhayay. Marka dhalinyaro badan baa meeshaan ku jirnay, anaa la isoo gaaray. Marka ani la ii yeeray, asylum baan ahay, darabka soo bood baan ahay, laakiin maxaan wataa TPS Soomaaliya weli aan dhicin.
Bes ninka nimankii i hayay ee isoo qabtay ee ku dhahay TPS waan haystaa, ee waxba iga diiday. Nimankii xafiiska fadhiyey baa ii yaray. Markii yaray waxay ku dhaheen TPS in haysato waan ku aragnay. Haye niyo waxay ku dhaheen khalad baa dhacay, waa khalad baa dhacay. TPS qof haysta in la xidho waa dembi, waa lagu sii daynaya. Nimankii baa loo yeeray, wax lagu dhahay, ninkan maxaa usoo qabateen? Aniga marka ninku igu soo jeedo wuxuu igu dhahay, maa tustay TPS taada? Markaasaan ku dhahay, haa, waan tusay. Maxaa usoo qabateen baa lagu dhahay. Den meesha waxaa iiga cadaatay nimankan afka duubani tiray wadaan, waa qofka ay calaamadax bay u tirsanayaan. Qofka ay maanta qabtaan, ama citizen ahow ama darbi kasoo ahow ama green card ahow, markay ku qabtaan iyaga macnaha waa loo xisaabinayaa maanta shan qof hadday qabtaan.
Horta Nimanka niyahow waa calooshoodu shaqaystayaal cusub oo la qoray.
Sidii baa laigu Ha, sidii baa laigu sii daayay, moogta.
Waxaana loogu talagelsan yahay doorashada in lagu afgembiyo hadday u suurta gasho iyo haddii ay Maraykanku iska dhiciyaan dadka Maraykankiiba waa loogu talagalay. Hadda maanta waxay lahaayeen oo dad Maraykan oo caddaan ay ka shekeynayeen inay raadinayaan hadday si kala waayaan siyaabo dadka kalarka ah, dadka aan caddaanka ahayn looga joojiyo polling stationka oo aad loogu fiirsado hadduu countyga uu kolkaa degan yahay isagoon iska register garayn, laakiin xisbiga Dimuqraadiga codaynayo kale oo ay dhigii saxsan yahay, wax yar oo khalad haddii loo in lagu eedeeyo inuunan eligible ahayn inuu codeeyo oo la xidho oo wax la xidho lagu eedeeyo ayaa maanta laga hadlayay. Marka niyahow waan hadal badan ma dhahaye. Somali American waxaan doonaya inaan kuu sheego inaad hal maalin u samayso dadka Soomaalida, inaad ku wacyigeliso dadkeenu markay meel u guuraan durba addresska ma bedeshaan oo liisanka addresska ay degan yihiin kama dhigtaan. Iskamana registareeyaan kolba countyga ay u guuraan iyo xaafadda ay u guuraan inay iska registareeyaan. Dadku sanadka aad bay u codayn doonaan, codayntii hore mayna ku jiri jirin, aad bay u codayn doonaan, experiencena uma laha. Marka dad ugaadhsanayo oo iyaga dembi u raadinayaa jira. Saas darteed dadka Soomaalida ruux walba waa inuu sharcigiisa iyo magacyaantiisa iyo wax walba iyo adreskiisu inay islahaadaan, waa inuu aad uga taxadaraa arrintaas oo arrintaas inaa aad loogu wacyigeliyo dadkeen u baahan yihiin, maadaama oo sanadkii doorashada aynu ku jirno. Marka niyo aada laysu ilaaliyo arrinta adreska in la bedesho kolba meeshii loo guuro, waa in aad loogu dadaalo arrintaas. Intaas soo jeedin lahaa.
Waa gartay, waa ka xunnahay Sihaam walaal dhibkaa kusoo gaaray. Ilaahi subxaana watacaala maaragtay bedelkeeda khayr badan, khayr Allah ha kaaga dhigo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, marka magaalada Rochester la dhex socdoo kale ma lagu dhex arkayaa mase meelo gaargaar ay tegayaan oo ay dhiganayaan?
Abo walaahi aniga app-kian kuu sheegayay baan ma arkay oo mararka qaarkood ka fiiriyaa, ma fahantay?
Haa, si fiican.
Marka dad way soo gelgeliyeen, waxay dhahaan intaanu ku aragnay marmar intaan ku aragnay dhahaan, laakiin hadda magaaladayada way ka dansan tahay markay noqoto in dadkan la shaaciyo, la sheeg sheego. Minneapolis oo kale iyo meelaha kale ma arkin oo aad baa ma arkin dadku ay u sheegaan oo ka waramaan, laakiin meesheena walaahi dadka ma shaaciyaan, ma fahanta, ma sheeg sheegaan. Marka mana anugu kolley downtownka meelaha hadda waxaa la ii sheegayay shalayta waxay joogeen baa lagu dhahay xaafad oo dadka immigrantska ay u badan yihiin, Maria Road, xaafadaha low income-ka ah iyo xaafad oo hulhuul ahoo guryahaneeto maxaa la lahaaye, maxaa la dhahaa, oo guryahaneeto mobile houseka ah oo ay ka badan yihiin Mexicaanka ay u badan yihiin, halkaasay joogeen baa lagu yiri. Maantadana app-kii ka fiiriyay, way taagnaa Maria Road way joogaan, laakiin this time aniga baabuurtooda waan fiiriyey, baabuuro fara badan baa ahayn, baabuur yaryar way ku jireen, baabuur waaweyn oo ma arkin oo maxaa la dhahayo pickup truck bay ahaayeen qaarkood, qaarna baabuur yaryar bay ahaayeen. Marka walaahi aniga intaan arkaan suuqa, yani intaan suuqa marahayay maanta un baan yani indhahayga aan saaray iyo ninkaasayto shanta bisha la xiray oo meeshan jidkaan marayay ninkaasayto intaa baan anigu arkay.
Dhar cad miyay qabeen mise waa uniform ay qabeen marka maanta markii?
Maya, dhar caadi qabeen.
Dhar caadi qabaan, gaari caadi wadaan.
Caadi, haa, gaari caadiga wateen, dhar caadiga qabaan, maaskig waa u xiran yahay.
Oo shacabka
Maxaa la dhahay, ma dareemaysid. Mideeda kale hadda I think maxaa la waxyaalo kale isticmaalayaan, si kale Si kale ay dadka ku gaadayaan, gaaditaan kale, because aniga markaan dukaanka galayay, waxa meesha baabuur waxaa taagnayd, yani meesha waa dukaan grocery oo natural groceryka oo cuntadan inta organiga lagu gado oo waaye. Marka waxaa kasoo qabsanaya wax yar adeeg maafa arrin watradaa kasoo qabsanaya, laba gaari iyo saddex gaari meelahaas camalaa taale, wax gaari meesha ma buuxin, ma fahantay? Marka ma meel kale ku dhumanay, ma korkay iga arkaayeen? Meelo badan la gas station waa u dhowaa, dukaan kaloo weyn waa u dhowaa, meelahaas may taagnaayeen. I believe nimankan inay korka iga fiirsanayeen, sababtoo tahay marka aniga aan galayay dukaanka, wax baabuur fara badan oo baabuur badan bay ahaayeen oo madmadow bay ahaayeen, kabigooda intooda dhan way madoobaadeen, ma arkaynin, ma lahayn. Marka I believe inay meel ay iga fiirsadeen, ay iga arkeen umaleynaa ya, saasaan isleeyahay.
Ma laga horta sabab baa jirto. Rochester iyo tuulooyinka hadda qaar way joogaan, tuulooyinkan Mankato inay taan umalaynayaa.
Faribault and Owatonna way joogaan.
Ha, kuwaas way joogaan. Marka tuulooyinka sabab baa jirto ee rabaan dadka inay uga soo eersadaan. Waxay rabaan dadka immigrantiga inay cabsadaan oo tuulooyinka isaga cararaan. Moogta Republikaanka tuulooyinkay ku nool yihiin iyaga. Waxayna ogyihiin hadday dadka Ha, hadday tuulooyinka bartaan dadka immigrantiga ah, tuulo dhan waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof degan inay 3,000 ka mid intay u codeyso Republikaanka, 500 loo codeyso Dimuqraadiga, ay saas ku qaataan.
Magaaladeena aad ay uga buuxaan, ha.
Haddii 2,000 oo immigrant ay usoo guuraan, laga qaadi karaba iyagoo dhanba. Marka cabsi waxaa ku jirto, doorashaa ku jirto, sabab baana jirtay magaalooyinka waaweyn ooga leexdeen oo hadda tuulooyinka maaragtay ay u target garanayaan. Marka magaaladiina iyadu ma red ba mise blue?
Wallahi abo, to be honest, I don't know. Laakiin waxaan ogsoonahay odaygaanayto Donald Trump two times uu imaaday, two times.
Okay, waa red marka, waa sida St. Cloud oo kale markaas.
Two times uu imaaday magaaladan.
Ah, Trump hadduu imaaday waa meeshiisa.
Cunsuriga laakiin way ha, cunsurigana way ku badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin, ha.
Waa red.
Keena way cusub Way ku badan yihiin, and I think the senator waa Republican keena hataa.
Ah.
But maxay ahayd town, ani waxaan dhihaa Facebook group mise WhatsApp group suubista Soomaalida connection hadaa ka leedahay, because anigiyo gabdha saaxiibeena maxaa suubinay Facebook group oo just like anaga like information gabdhaha gabar cadaan oo la shaqeeyo dad badan ay ku xirtay iyo communityga. So ani waxaan dhihaa townkiina group suubista oo Soomaali iyo gaagaab ah.
That's true, that's true. Haye, ku soco. Wacalaykum salaam.
Maqal ma jiraa?
Ah.
Aad baan kuu salaamayaa Somali family iyo dadka meesha saaran inta dhegeysanaysa.
Soo
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarakna waan idin leeyahay. Arrinaan ka dhawaajisay baa jirta, waa rabaa inaan su'aal kaaga weydiiyo. Waxay ahayd TPS ta baa tiri waxaa jira NGO u shaqeeya oo ama u dooda baa jira baa tiri. Sidaan warka ku haynay, Itoobiyaanku iyo Haytiga iyo weliba Raashiyaanku communitygoodaa u kacay, communityga waddankaasaa u kacay, la qabsaday, saasaana sida la sheegay ay judgesku ku hor istaageen. Marka laga yimaado NGO-ga Maraykan, waa naqaanaa meelo badan NGO badan xodooda way jiraan, laakiin marka laga yimaado NGO-ga, maxaa diiday Soomaalidu intuu mar walba nin intuu TV soo fadhiisto lawyer isku sheegaya ama sharci yaqaana uu si gooniya uga hadlaya arrimaha maanta taagan? Maxaa diiday in community ahaan looga hortago, community ahaan loo kulmo, lawyer loogu qabto, maxkamadaha federaalka looga doodo, si ma garanaysaa madhalkeeda uu u noqdo sida hadda Itoobiyaanka iyo Raashiyaanka iyo Haytigaba looga hor istaagay arrimihii TPS-ka inaan la kansalin, iyadoon ognahay intaa hadda saddexdaa waddan ee kaleba Soomaaliya inaysan yani Soomaaliya inay ka dhib badan tahay, ka dagaal badan tahay? Ilaahay dalka ha noo dejiyeen. Maxaa diiday taas? Taas waa qodob koowaad weeye. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlaa waxay tahay dhalinyar badan oo waxaa jirtaa saaxiibaan nahay oo hadda iyaguna maxkamada soo maray, haba u badnaadaan 17-kii bishii shalay mooye daraad ahaa. Intooda badan.
Noo ahaa intaasaa nooga ekaada la dhihi jira. Yeah.
Wallahi cabsi cabsi waaye.
Yeah, dowlad hadday dunto, maaragte, dadkiisana waa iska dumaan. Soomaaliya waxaa wax walba ugu dhacayaan waa dowlad la'aan. Dowlad xun, dowlad la'aan, dowlad xun baa dhaanta xitaa. Yeah.